Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Kusoo dhowaada dhammaan ardayda fasalada labaad. Waa mar kale iyo maadadeennii af Soomaaliga. Waxaynu soo wadnay laylisyada inaynu ka shaqeyno buugga ku yaalay. Maantana waxaynu ka shaqeyn doonaa laylisyo kale oo ku yaala page-ka 64aad, insha Allah. Markaa waynu wada socon doonaa, dhammaan ardayda hayla socdaan. Waa xalqadeennii 13aad maanta. Layliskeena maanta, ardayay, layliskeena maanta wuxuu ka bilaabmayaa, layliskeena maanta wuxuu ka bilaabmayaa ku buuxi, ku buuxi ereyadan shaqalada gaagaaban. Ku buuxi ereyadan shaqalada gaagaaban. Waxaynu ku buuxin doonaa markaa halkaa bannaan shaqalada gaagaaban ayaaynu ku buuxin doonaa. Shaqaladii gaagaabnaa xaggan bay noogu qoran yihiin. Kuwan baynu markaa kala dooranaynaa, waa a, e, i, o, u. Halkaa ugu horeysa markaa xarafka ugu horreeya waxaa layna siiyey sa, dash iyo ra. Waxaynu ku buuxinaynaa markaa shantaa shaqal mid ka mid ah. Waxaynu ku buuxsan karnaaba i. Waxay noqotay sir, sir ayaa ay noqotay. Waxaynu tegaynaa ereyga labaad. Waxaa layna siiyey wa iyo dash iyo na. Waxaynu ku buuxinaynaa iyadana shaqalada mid ka mid aynu soo qaadan. Waxaynu ku buuxin karnaa maxay? A. One ayaa ay noqotay. Marka waxaynu tegaynaa kelmaddeena saddexaad. Waxaa layna siiyey ga iyo dash iyo da. Halkaa bannaan marka waxaan u baahanay shaqal aynu ku buuxino si ay u noqoto kelmad dhammaystiran. Waxaynu ku buuxinaa, ardayda, maxay idinla tahay? Waxaynu ku buuxinaynaa o. Waxay noqotay marka halkaasina god ayaa ay noqotay. Waxaynu tegaynaa ereyga inoogu xiga. Aynu tegaynaa ereyga inoogu xiga. Waxaa layna siiyey ba iyo dash iyo da ayaa layna siiyey. Isagana waxaynu ku buuxinaynaa shaqalada mid ka mid ah. Waxaynu ku buuxinaynaa e. Waxay inoo noqotay markaa bed, bed ayaa inoo noqotay. Waxaynu tegaynaa ereyga ku xiga, waa ba iyo dash iyo ra. Iyadana waxaynu ku buuxinaynaa u baynu ku buuxinaynaa. Waxay noqotay markaa bur, bur ayaa ay noqotay. Ereyga ugu dambeeya shaqalada gaagaaban lagu buuxinayo waa la iyo dash iyo ga. Waxaynu ku buuxinaynaa isagana u baynu isagana ku buuxinaynaa si ay u noqoto maxay? Lug. Arday, halkaa waxaynu ku dhamaynay layliskeena koowaad maanta. Laylisada aynu ka shaqaynayna waxay ku yaalaan xaashida ama page-ka 64aad ee buuggaad kala socon doontaa. Waxaynu tegaynaa layliska labaad oo la idhaahdo ku buuxi ereyadan shaqalada dhaadheer. Ku buuxi ereyadan shaqalada dhaadheer. Markaa shaqalada dhaadheer baa kuwan lagu buuxinayaa. Waxaana layna siiyey markaa shaqaladii dhaadheera ayaa halkan inoogu yaalla. Shaqaladii dhaadheera waa kuwan, waa a, e, i, o, u. Shaqalada dhaadheer baa layna siiyey. Markaa ta koowaad ayaynu tegaynaa, arday. Nambarka koowaad waxaa inoogu qoran wed iyo laba dhaash iyo da baa inoogu qoran. Waxaan u baahanay shaqal dheer oo halkaa aynu kusoo buuxino si ay kelmad saxa markaa inoogu noqoto. Waxay idinla tahay? Waxaynu ku buuxinaynaa laba a baynu kusoo buuxinaynaa. Shaqal dheer oo a baynu ku buuxinay. Markaa waxay inoo noqotay wadaad, waxay noqotay wadaad. Waxaynu tegaynaa kelmadda labaad. Waxaa inoogu horreeya laba dhaash oo lagu buuxinayo markaa shaqal dheer ayaa inoogu horreeya. Iyadana maxaynu sameynaa? Waa inaynu shaqalada kasoo dhex dooranno. Markaa labadii shaqale halkaa lagu buuxinayay, ma a baynu ku buuxinaa mise e mise e mise o mise waxaynu ku buuxinaa u? Iyadana waxaynu ku buuxin karnaa e ayaynu ku buuxin karnaa. E Shaqal dheer. Waxay noqotay markaa, isku akhri, waxay noqotay eedaan. Eedaan ayay noo noqotay. Waxaynu tegaynaa kelmadda inoogu xigtaa. Iyadana laba dhaash baa halkan inoo yaalla. Waa kelmaddan, labadaa dhaash baa la doonaya inaynu ku buuxino shaqal dheer si ay u noqoto iyaduna kelmad markaa dhammaystiran. Marka waxaynu iyadana ka dhigaynaa shaqalada mid ka mid aynu soo qaadanno. Waxaynu soo qaadanaynaa tusaale ahaan o baynu soo qaadanaaba. Oo waxay noqotay markaa ood ayay noqotay. Waxay noqotay ood ayaa ay inoo noqotay. Waxaynu tegaynaa markaa kelmadda afraad ee inoogu xigtaa. Iyadana laba dhaash baa inoo bannaan. Waxaa laynaga doonayaa shaqal dheer in halkaana aynu ku buuxino. Iyadana waxaynu ku buuxinaynaa, ardayay, e baynu iyadana ku buuxinaynaa. Markaa maxay inoo noqotay? Waxay inoo noqotay beed. Waxay noqotay beed ayaa inoo noqotay. Waxaynu tegaynaa ereyga ku xiga. Waxaynu haysanaa ta iyo laba dhaash iyo ra baynu haysanaa. Marka waxaynu u baahan nahay shaqal dheer inaan halkaa ku buuxino. Laba leen baa laynoo baneeyey, macnaheedu waxa weeyaan laba shaqal dheer ayaa ka maqan. Marka iyadana waxaynu ku buuxinaynaa, ardayay, laba waxaynu ku buuxinaynaa e. Marka waxay noqonaysaa tiir. Waxay noqotay tiir ayaa inoo noqotay. Waxaynu tegaynaa ereyga ugu dambeeya ereyada la buuxinayo. Waxaa layna siiyey ba iyo laba shaqal iyo laba dhaash iyo ga. Marka waxaynu ku buuxinaynaa iyadana shaqal aynu ku buuxinaynaa aynaan hore u isticmaalin. Keebuu noqonayaa, ardayey? A waynu isticmaalnay, ana waynu isticmaalnay, ona waynu isticmaalnay, ena waynu isticmaalnay. Waxaa inoo dhiman markaa shaqalka ugu dambeeya oo ah u. Taasina waxay noqotay buug. Waxay inoo noqotay buug ayaa inoo noqotay. Labada laylis waynu ka gudbaynaa, ardayay. Waxaynu u gudbaynaa layliska saddexaad ee maanta aynu ka wada shaqaynayno. Waa layliska hortiina ka muuqda. Layliska saddexaad ciwaankiisa waxaa lagu yihi ereyada soo socda ka dhig wadar. Ereyadan soo socda ayaa waxaynu ka dhigaynaa wadar ayaynu ka dhigaynaa. Wadartu waxa weeyaan jamac, marka waa keli iyo wadar. Marka waxa layna siiyey keli ayaa layna siiyey, waxaa laynaga doonayaa wadartii ayaa laynaga doonaya. Tusaalena waa layna siiyey. Tusaale layna siiyey waa kan: saacad ayay ahayd oo saacad keliyata. Markii wadar laga dhigayna waxay noqotay saacado. Saacado ayay noqotay. Haddaba ta koowaad aynu ka shaqeynayna waxa weeyaan ee layna siiyey waa wiil. Wiil ayaa layna siiyey. Marka waxaynu rabnaa inaynu ka dhigno jamac, aynu ka dhigno wadar aynu ka dhigno. Marka waxay noqonaysaa, hadaynu ka shaqeynay iyadana waxay noqonaysaa, waxay noo noqonaysaa wiilal. Wiilal ayay noo noqotay jamceegii. Wiil waxa weeyaan markaa keli, wadarteedina waxay noqotay wiilal. Waxaynu tegaynaa ereyga labaad ee inoogu xiga. Waxa weeyaan miis. Waa miis. Miis baynu rabnaa inaynu ka dhigno wadar, inaynu wadar ka dhignaynu doonana, ardayay. Waxay noqonaysaa miis markaynu wadar ka dhigno waxay noqonaysaa miisas. Waxay noqotay miisas. Miisas bay noqotay. Waxaynu tegaynaa ereyga saddexaad ee inoogu xiga oo ah buug. Buug ayaa inoogu xiga. Buug baynu rabnaa haddaba inaynu ka dhigna iyadana wadar baynu ka dhiganaa. Keli baynu haysanaa, wadartiibaa markaa laynaga doonaya. Buug haddaynu markaa wadar ka dhigno waxay noqonaysaa sidan: buugaag. Waxay noqotay buugaag ayay noo noqotay. Buugaag ayaynu ka dhignay. Waxaynu tegaynaa kelmadda inoogu xigtaa. Number 4 baynu maraynaa. Numberka afraad waxaa inoogu qoran qalin. Qalin baynu rabnaa, ardayay, inaynu markaa jamac aynu ka dhigno. Qalin inaynu ka dhigno wadar ayaynu doonaynaa. Marka waxaynu odhanaynaa sidan oo kale, waxaynu odhanaynaa qalimaan.
Qalimaan. Waxaynu ka dhignay qalimaan, qalimaan. Waxaynu tegaynaa ardayey, waynu maraynaa nambarka shanaad. Nambarka shanaadna waxaa inoogu qoran dugsi. Dugsi ayaa inoogu qoran. Dugsi baynu rabnaa in wadar aynu ka dhigno. Marka dugsi haddaynu wadar ka dhigayno, sidan baynu u qoraynaa marka dugsi. Dugsi ayaynu rabnaa inaynu markaa wadar ka dhigno. Waxaynu odhanaa markaa dugsiyo. Waxaynu ka dhignay dugsiyo. Dugsi haddaynu wadar ka dhigno waxay noqonaysaa dugsiyo. Waxaynu tegaynaa nambarka lixaad. Waxaa inoogu qoran kab. Waxaynu rabnaa inaynu wadar ka dhigno. Hal erey un baynu ku biirin karnaa, hal erey oo keliya nagu filan si aynu markaa uga dhigno wadar. Kab baynu haysanay, shaqal un baynu sii raacinaynaa, waxay inoo noqon doontaa wadar. Kab baynu haysanay, o'daasaynu ku daraynaa, waxay inoo noqotay kabo. Wadar ayaynu ka dhignay. Marka waxaynu tegaynaa nambarka toddobaad. Waxaa inoogu qoran nambarka toddobaad koob. Koob ayaa inoogu qoran. Koob ayaynu rabnaa inaynu wadar ka dhigno ardayey. Waxaynu sameynaynaa markaa iyadana laba xaraf baynu u baahanay in aynu ku biirino si ay inoogu noqoto wadar. Marka waxaynu odhanaa koobab. Waxaynu ka dhignay koobab, koobab, wadar aynu ka dhignay. Marka waxaynu tegaynaa, waynu maraynaa ardayey nambarka sideedaad. Nambarka sideedaad waxaa inoogu qoran weel. Weel ayaa inoogu yaalla. Waxaynu doonaynaa markaa weel inaynu ka dhigno wadar. Weel ayaynu rabnaa inaynu wadar ka dhigno. Weel, weel markaynu wadar ka dhigana ardayey, sideedaasun bay ahaanaysaa. Waa weel un weeyaan. Weel sideedaasun bay wadar inoogu noqonaysaa. Weel waa weelka. Marka weel waxba kamaynaan bedelin, sideedaas inoo ahaanaysaa weel. Waxaynu tegaynaa nambarka sagaalaad. Nambarka sagaalaad ayaynu tegaynaa. Nambarka sagaalaad waxaa inoogu qoran nirig ayaa inoogu qoran, ama nirig ayaa inoogu qoran. Waxaan rabnaa iyadana inaynu ka dhigno markaa wadar. Waxaynu odhanaa iyadana nirgo. Nirgo ayaynu ka dhignay iyadana, nirgo ayaynu ka dhignay. Waxaynu tegaynaa nambarka 10aad ayaynu tegaynaa. Nambarka 10aad waxaa inoogu qoran ri ayaynu haysanaa. Waxaanu rabnaa markaa inaynu ka dhigno wadar, inaynu ka dhigno ri wadar. Haddaynu rabno inaynu ka dhigno ri, seen baynu u qornaa markaa? Riyo. Riyo ayay noo noqonaysaa. Ardayda, maanta waxaynu ka shaqaynay markaa laylisyadaas. Layliska koowaad waxaynu ka dhignay markaa waxaynu ku buuxinay shaqallo gaagaaban ayaynu ku buuxinay. Layliska labaadna waxaynu ku buuxinay shaqaladii dhaadheeraa. Layliska saddexaadna ereyadan soo socda ayaa waxaynu ka dhignay maxay? Wadar ayaynu ka dhignay. Keli baa layna siiyey, kadibna waxaynu samaynay wadartoodii baynu samaynay. Wiil maxaynu ka dhignay? Wiilal. Miis waxaynu ka dhignay miisas ayay wadartoodii noqotay. Buug wadartiisu waxay noqotay buugaag. Qalin, qalimaan. Dugsi, dugsiyo. Kab, kabo. Koob, koobab. Weel, weel. Nirig, nirgo. Ri, riyo. Arday, maanta halkaasaynu cashirkeenna aynu ku joojin doonaa insha Allah. Halkaasaynu kasii wadi doonaa muraajacada iyo laylisyadaynu ka shaqaynayno. Maanta halkaasuu cashirka inoogu joogi doona. Waa xalqadii 13aad buu ahaa. Intaynu iskugu imanana casharkan casharka ku xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.